Halkan aan ku suganayo oo ah afaafka hore xarunta Golaha Guurtida Somaliland, waxa uu shir albaabadu u xidhan yihiin uga socdaa guddidii loo saaray inay ka soo shaqeyso xeerka iswaafajinta doorashooyinka ee ka soo gudbay golaha wakiilada, islamarkaasina soo gudbay Golaha Guurtida ee Somaliland, uu dhowaana u magacaabay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan inay guddi ka soo shaqeyso. Guddidaasina maalinimadii Arbacadii ee toddobaadkii hore ay codsadeen in muddo bil ah lagu daro, islamarkaasina guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ka aqbalay inay muddadaasi ku soo dhammaystiraan. Guddidan ayaa waxay shaqayn doonaan maalmaha Isniinta iyo Salaasada, isagoona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Siciid Jaamac uu maalinimadii shalay u sheegay in maalinimada Arbacadan ay ku darsan doonaan.
Guddidiina yaan la ilaawin, guddidii xeerka berito iyo saa dambe saaku Arbacada hadday ku darsanayaan iyagaa leh.
Guddigan ay magacowday Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay naaqishi doonaan labada xeer ee kale ah xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2023 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14. Waxaana hore wax ka bedel iyo kaabis ugu soo sameeyey uuna soo ansixiyey Golaha Wakiilada ee Somaliland, kaasoo lagu qeexay in 13-ka Noofembar 2024 mar la wada qabto labada doorasho ee isku sidkan. Waxaana jira baaqyo kala duwan oo ay direen xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka, kaasoo ugu baaqeen Golaha Guurtida ee Somaliland inay dedejiyaan ansixinta xeerarka muhiimka u ah deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland. Xeerka ay ka shaqaynayso guddidan Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa si weyn waxa ugu hayaa indhaha bulshada kala duwan ee Somaliland, maadaama uu xeerkan ka dhashay go'aamadii guddiga beelaha Burco uu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa gudaha Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, afaafka hore xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.